Wixii sax, wixii oo ku aadanaa ee kelmadaha saxda ah idinkaa ka dhahdeen. Magaaladan waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan, waana wax caadiya oo qof walba ku soo dhacdo. Markuu qofka jidka maraayo, markuu qashin arko, inuu isdhaho qashinkaa meesha yaal. Hadda markaa baxdaan, mugdiga markaa aragtaan, roobka markuu da'a, biyaha markaa aragtaan, duruufahaasoo dhan marka la arko oo ay tahay duruuf dowladda hoose inay wax ka qabato ay ahayd, waxa kow kugu soo dhacay horta waa gobolka Banaadir, iyo waxa kugu soo dhacayo duqa magaalada Taabid iyo ay kugu soo dhacay. Waxaa leeyahay ayaga maxaa ku dhacay? Laakiin haddana xaqiiqada lasma weydiine, maxay wax ku qabtaan horta? Waxay iga xanuun badan tahay ma laha nadaafad darro magaalada ka jirto, mugdi magaalada ka jiro. Aniga waa ogahay, waxaan ku soo koraan aqaanaa, meesha waxaan ku soo bartaan aqaanaa. Nal magaalada ka shidan qofka danyarta ah wuxuu u taraya aqaanaa, amniga qaybtuu ka qaadanaya aqaanaa. Xitaa waxaan gaarnay heer inaan la fariisanno shirkadaha Ilaahay awoodda siiyey ee korontada geliya, oo aan dhahnay mas'uuliyaddaas waxaa ku saaran mas'uuliyadda shacbigaa ku saaran, qaybtaas oo dariiqa waajib ku saaran waayo. Laakiin haddana intaa keliya kuma ekeed. Waxaa la yidhi qofka markaa adiga wax samaysid, hadduu qofka adoo taagan ku arko wax kale ku daraya. Laakiin gobolka Banaadir waa mas'uuliyad saaran. Waxaa hubaal ah marka la qoondaynayo qoondadaas, waxaa laga yaabaa dowladda Maka Almukarama in cayiman inay ku shaqaynaysa. Wasiirkaa yidhi xabadda markaas meesha ku soo dhacaysa. Maanta annagana Hiliwaayaan tegaynaa, Kaxdaan tegaynaa, Daynilaan tegaynaa, Yaaqshidaan tegaynaa, Kaaraanaan tegaynaa, oo joogto maalin walba ah. Qof ma joogo ilaa mushaarkiisuu qaataa. Weliba sidaan u imaanay maaha inaan ammaan iyo wanaag iyo inaan kor u sheeg sheega iga ah, laakiin waxaa xaqiiqo ah waxyaabaha ugu weyn oo mabdi'iyan oo gobolka Banaadir maamulkiisa ka go'an waxaa waaye taariikhda bisha hadday gaarto, maanta waa 2, 3da bisha kama daba marto mushaarka qofka shaqaalaha gobolka Banaadir ka ah, wax kasta hadday dhacaan. Waxaan ognahay $200, $300 qofka la siiyo inuusan bil shanteeda sugi karin. Waa ogahay, duruuftaan aqaanaa. Haddana waxaan ogahay qofkaas inta ku noolaan ogahay. Haddana waxaan ognahay lacagtaas qofka la siiyo wareegga ay wareegaysa laftirkeeda inay magaalada amnigana wax ka tarayso, ummaddana niyaddeeda kor u qaadayso. Maanta marka annagoo intaas baahinay, waa waajibna saaran in adeegyadii kale lagu daro. Dhibaa wuxuu nagu dhacay 14-kii Oktoobar, Ilahay khayr ha idinka siiyo, oo aad qayb weyn ka qaadateen. Hadday gurmadkii noqon lahayd qayb kasta ha noqoto, hadday noqon lahayd dhaqaalaha ururinta oo Sheekh Somow iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo shaqay badan ay ku jiraan oo wax badan laga qabto, runtii kaalin badan aad ka geysateen. Tii abaaraha ha noqoto, midii dib heshiisiinta ha noqoto, dhib kastoo soo jooga idinka qaybaa ka aheedeen oo aad mar walba u soo taagneedeen. Haddana markay dhibtaas nagu dhacaysay, annagu waajibaadkana saaran ee mar kasta aan ku jiifanno ay tahay waa gurmadkii degdega ee ummaddan in la helo, oo afarta qaybood gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay qayb walba ee gurmadkeeda degdega lahaato. Ayadana lama samayn kara haddaan dhaqaalaheeda la helin. Marka dowladda federaalka waa sax, aan meel kale wax kama soo galaan, dhaqaalo kale meel kama keento, laakiin haddana sida xeego loo xagtay ilkana ku nabadgalaan, annagana waa kala shaqaynayna, waana weydiinayna. Idinkana runtii wax weynay noo taraysaa inaa codkiina noogu dartaan. Magaaladan sida aa wada rabtaan annagana aan wada rabno waa si sahlan. Nabadgelyada magaaladan iyo horumarkan kulligeenu dan u yahay, Soomaaliya oo dhanna dan u yahay, qof kastoo Soomaalida dan u yahay. Waxaa aad noo wada dhibayso, gaar ahaan aniga oo maanta mas'uulka ah iyo inta ila shaqayso, mashaa'ikhda meeshaan joogto iyo kuwa maqan, oo qof walba uu jeclaan lahaa maanta in sidii barisamaadka ahaan jirta inta gurigiisa ka soo baxo, salaad subax masaaj kusoo tukado, cishaha ku tukado, asoo garbihiisa fiirinaya. Wallahi waa la keeni karaa haddaadna garab istaagtaan oo aadna caawisaan oo aan meel kasta gaarno, Ilahay idinkiisa waa la soo celin karaa. Waxaa magaaladan ka jirta cadaalad darro sida la sheegay. Qof guri laga haysta ha noqoto, qof si caadiya loo dulmanaya ha noqoto, qof nidaam dooliya ama awood kale loo sheeganaya ha noqoto, qof maskiin ah intuu dulman yahana Ilaahay caradiis waa loo ogyahay. Mashaa'ikhda caawa waa joogtaa. Arrintan guryaha la iska haysto iyo dhulalkan lagu takarfalayo oo dadaan lahayn ee dadka ku dhibayaan, oo dadkaas ama la yaqaano ama meel lagu og yahay, dadkaas dadkii waa u istaagtaan, waa ka warhayaa. Laakiin haddana in arrinkaas ay idiin noqoto arrinta ugu muhiimsan arrimaha cadaaladda loo wada istaago.
Sababtoo ah haddaan cadaalad la helin nabadgelyo lama helaayo, dadka walaalo ma noqonayaan inta nabadgelyo helayo. Aniga markaan dhallinyarada la hadlayo waxaan ku dhahaa, waxaa ku filan qofka cadaalad darrada sameynaya ama guri islaameed haysta, waxaa ku filan inaa inta hor istaagta aad tirahda gurigaan yani xaqdarra ku degan tahay. Markaa 5 soo noqotaan, 10 soo noqotaan, waa ka guuraa gurigaas. Iska badaa qofka dadka oo cilmiga diinta leh markii xaqa qofkaas loo sheego. Waxaan la qaadan karin oo annaga dhan dhib nagu ah in maanta magaalada aan joogno si dad bareer ah, hadday noqoto yacni qof caadi oo la dulminayo ama qof awood ku takarfalaya dulminayo, inay ayadana taallo. Dadkii kor u dhihi lahaa, cilmiyan ku dhihi lahaa, ciqaabta ay leedahay adduunya aakhira sheegi lahaa idinka waaye. Arrinta cadaalad darrada aaday u soo noqnoqonaysaa, dhib weynna baa nagu haysaa. Waxaan idinkaga baahannahay kaalmadiin oo dhammaystirna idinkaga baahannahay. Arrinta kale ee isu digidda iyo gaarsiinta wanaagga iyo tarbiyeynta iyo ku dhaqanka diinta iyo wax weyn oo qiimo badan waay. Qofka dowladda ha u shaqeeya ama yuusan u shaqayn, inuu wacyigaas gaaro oo ummadda ku baraarugto meelaha dhibka ka jiraan. Waxaa arkaysaa lasoo sheegaa masaajid hortiisa oo magaaladan ku yaalla oo hortiisa waxyaabaha muqaadaraadka lagu iibinayo, oo marka la tago tilaabo laga qaado, lasoo qaado, laga soo kaxeeyo. Ana dadka fariina ii soo diraan markaan arko oo qof loo dira laga soo kaxeeyo, laakiin haddana qoriga iyo awoodda waa waxa ugu dambeeya la isticmaalo. Ani taasaan aaminsanahay. Waxa ka horeeya waa wacyigelinta iyo qofka in si saxa meel looga soo jeesto. Ayadana waa mid xitaa ilaa hay-adaha amniga gaaraysaa in kulligood la gaarsiiyo wacyigelinta ay wada gaarto. Arrinta u dambeyso ee qaybtan aan kaga hadlaya, idinkoo mahadsan, duruufo way iska jiraan. Dad Ilaahay cilmi siiyey, ahludiin ah, khayr lagu tabaayo, wanaagsan ayaa dhammaantiin wada tihiin. Dad dhibaato haysato oo magaaladan ku xanuunsan oo dalkan wax looga qaban waaye ama qaar wax looga qaban karo oo fara badanaa jiraan. Wallaahi fariimaha ay soo gaaraya markaan arko mararka qaarkood wax la qaadan kara ma aha, laakiin Ilaahay xamdigiis waxaa ah inay dadka heleen horta in fariin qof la gaarsiiyo. Taasaa xoogaa isku qanciya ani. Dadkaas inaad noo ducaysaan oo Ilaahay aad noo barisaan inuu Ilaahay nala garab galo dadkaas aan u istaagnay oo duruufta haysata diyaaradda inay raacaan ama dhakhtar dalka dibaddiis looga soo dawaya iska badaa xataa naftooda qutilyoonka aan heli karin, inuu Ilaahay nala garab galo, Ilaahay noo fuday inaad noo soo ducaysaan. Arrintaas shaqsiya anay iga tahay, mar walba igu taagan tahay. Waa dareemi karaa hooyo iyo aabbe oo ubadkooda xanuunsan oo dalkan wax looga qaban waaye oo meel kale aan wax ka keenin oo rajo aan lahayn, marka kurbadaas laga qaaday Ilahay dalkaana kurba ka qaadaa, magaaladana kurba waa ka qaadaa. Marka dhaqaale iyo intaasba Ilaahay inuu nagu garab galo, aad noo soo ducaysaan dadkaas dibadda loo qaadana inuu Ilaahay safar caafimaadoo guul leh Ilahay inuu ka soo dhigo, ayadana noogu soo duceeyey. Midda ah insha Allah wixii annagana saaran oo waajiba ama kulan ah ama wixii nagala baahdo diyaaraan nahay. Waxaan sharaf noo ah nasiibna u yeelanay sida caawa aad dhahdeen inaan idinla kulanno, laakiin Ilaahay ha nagu hago nasiibkaas kuwa ka faa'iidaysta inaan noqono insha Allahu tacaala. Kulanka aan idinla kulannay oo aan nasiib u yeelannay inuu Ilaahay nagu hanuuniyey inaan ka faa'iidaysanno, taasna noogu soo duceeye. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, magaaladan waa ognahay waxa ay u baahan tahay ee ugu weyn oo inaan u istaagno meel kasta u sameyno waxaa waaye, waa ogahay duruuf kasta ha nagu qaadato, laakiin maalin inaan gaarno insha Allahu tacaala. Taas waxay tahay culummada Soomaaliyeed astaantii ay lahaayeen oo dal kasta ay ku leeyihin. Dalalka waa soo arkay, dal walba markaad tagtid Nairobi ugu dhow oo Kenya Nairobi ugu dhow astaanay ku leeyihiin. Astaantaas waxaa laga wadaa meel waxay leeyihiin fadhi ah oo ay fadhiistaan oo xarun u ah oo ay ku shaqeeyaan, ay wax ka qabtaan ay leeyihiin. Waa dhammaantood gaargaar uma kala laha, ama ha noqoto Nairobi ha noqoto ama Mombasa ha noqoto ama dalal kale ha noqoto. Ayaduna maanta waxaa noqda duq magaalo oo waxaa malaya dhul inuu soo harinba oo dhulka haddii aan kaftamo intii badanba u baxay, laakiin haddana in lagu wada dadaalo oo aan isgarab galno.
Inaan meel kasta u gaarno in markas ama meel culummada Soomaaliyeed oo ay ku magacaaban yihiin in inta la helo oo culummadaas meel ay ku sharfan yihiin. Tabarteenna waa ogahay, laakiin ummadda Soomaliya hadday istaagto waa samayn kartaa. Annaguna ka dowlad ahaan aan u istaagno, dowladda hoose marka ay tahana diyaar aan u nahay arrintaasna inaan ahmiyad gaar siino oo aan suurtagelinno in meel laga helo insha Allah. Arrintaas arrin weyn waaye, inay hadal noqotona ma rabno oo ficil Ilahay idinkiis aan ku dadaalno. Bal meel uun waxaan heli karno tabarteena inta isku geenno oo culummada meelay ku astaamaysan yihiin. Hadda bini aadamka waa sax, way jirtaa in yacni guddiye ay jiraan, nidaam ay jiraan, laakiin haddana ayadoo sidaasa ay xafiisyadooda yeelan karaan oo talada loogu gaari karaa oo taladana looga heli karaa, ayagana annaga wax nagu tari karaan, annagana sharaf iyo karaamay noo noqonaysaa dowlad ahaan in yacni taariikh cusubna way noqonaysaa in culummada Soomaaliyeed meelay astaan u ah oo astaantaas ku ah oo nabadna leh oo magaaladana laga yaqaano inaan u wada istaagno inaan helno Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala kulankeena intaan ma ahaado oo intaan keliya ma noqon doono insha Allah, waana is arki doonaa. Mas-uuliyaddaanna saaran oo mas-uuliyad aan sahlanayn ah oo aakhiri adduun nagula xisaabtamayo oo aan ognahay inaan daciif nahayna inuu Ilaahay noo fududeyn noogu soo duceeya. In caawa aan isla joogno oo wakhtigooda qiimaha badan oo runtii wakhtigeenna ka qiimo badan ay caawa nala joogaan. Waxaan ognahay marxalad walba ee Soomaaliya soo martay iyo maanta midda la joogaba. Aniga runtii sharaf weyna ii tahay dadka qayb ka soo qaatay ababinteyda iyo dhibta dalka marka ku jiray iyo ka horba, dadka tusaalaha noo ahaa. Waxa ugu wanaagsan ee qof lasoo baro oo aan diinta ah ama cilmiga diinta iyo sidoo kale tarbiyeynta. Waxaan rabaa marka anoo maanta fursaddan haysto duq magaalo ah ama guddoomiyaha gobolka ah inaan idiin mahadceliyo oo aan irahdo Ilahay idinka abaalmariyo midda aniga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan anoo ku hadlaaya magaca dadka reer Muqdisho. Waxaan ognaa duruufihii dalka uu soo maray, dad maanta looga sheekeynayo ama tilmaam lagu siinayo ma tihiin, dhammaantiin waa ka warhayseen. Laakiin Ilaahay fadligiisa wax badan waxaa looga soo samato baxay ee bulshada uga soo badbaaday hawsha idinka aa hayseen oo miisaan leh, hadday noqon lahayd wacdin, hadday noqon lahayd waanin, hadday noqon lahayd digid iyo haddii ay noqon lahayd toosinba intaba. Annagu maadaama maanta maamulkan aan joogno ee gobolka Banaadir oo haddana ay ku nool yihiin dadka ugu badan ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, dowladdii federaalka haddana ay degan tahay, haddana mashaa'iqdan iyo aan culeysyada maanta adduunyada ka jira ama dhibta adduunyada maanta ka jirta oo haddana ay khaas u tahay magaalada Muqdisho, dadkii maanta na tusaalayn lahaa, nala talin lahaa, na caawin lahaa, na hagi lahaa horta waa idinka. Caawa marka waa ogahay inay ay waqti dambe tahay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan kelmado kooban aan intaan ka dhaho ee ku aadan arrimahan gobolka Banaadir. Howl aad idinka soo hayseen oo Ilaahay idinka jaa'iso mariyo oo aan sahlanayn oo runtii muddo aad soo hayseen, howl ka baxsan maanta annaga gaara oo aan leenahay nala qabta ma jirto. Hawshii aad hayseen ayaan rabnaa in nagu sii caawisaan, annaga naga yacni noo tusaalaysaan, noo sahashaan sidii ay noogu fududaan lahayd dadka sida loo gaari lahaa. Intii hadda aan soo joognay ee dhowrka bilood ahaa oo 15-ka Abriil oo aan xilka la wareegay ilaa iyo hadda, inta badan waxyaabaha ugu badan aan ku dadaalayna waxay ahayd bulshadan sida loo gaari lahaa. Magaaladan waa ka warhaysaan, canshuurta ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed maanta ee ku dhaqdhaqaaqdo ama dowladda ku dhaqdhaqaaqdo gobolka Banaadir laga qaadaa, taas waa laga warhayaa. Culayska ugu badanna gobolka Banaadir uu ku dhacaa. Waxaan ognahay ummaddan canshuurta laga qaaday waxay mudnaayeen dariiqo waaweyn in loo sameeyo, cisbitaallo loo sameeyo, iskuullo loo sameeyo.
Canshuurta ayaga in lagu celiya mudnaayeen. Laakiin haddana maadaama dowladdii federaalka halka ay degan tahay nala joogto, ciidankii Soomaaliyeed maanta meesha wax laga siinayo haddana gobolka Banaadir ay tahay, shaqaalihii haddana gobolka Banaadir wax laga siinayo, qayb kasta oo maanta dowladda Soomaaliyeed dhaqaaqda ay tahay dadka gobolka Banaadir ku nool canshuurta ay soo bixiyaan oo ay ummaddaas siiyaan, dadkaas waxa ay bixiyaan ayay runtii xasanaad ugu filan oo ajir ugu filan ay helaan. Haddana dhibtan u gaarka ay ku dhacayso oo haddana loo beegsanayo afkaar qaldan oo lagu salaynayo diinta, oo afkaar qaldan ah lagu salaynayo, dadkii wax ka dhihi lahaa, naga caawin lahaa, noo fuudeyn lahaa qaabkan ku gaari laheen waa idinka. Annagoo wadna barnaamij la yidhaahdo aan darisaynta ama isha xaafadda, oo xaafad xaafad walba tagaa dadka laga diiwaangelinayo, waxaa fursadda habi noo ahayd inaan la kulanno macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee gobolka Banaadir oo dhan iyo maamulada iyo imaamyada ee masaajidada gobolka Banaadir oo dhammaantood tiro kooban. Masaajid kuma yaal magaalada Muqdisho ilaa wuu noo tiro kooban yahay hadda. Dugsi qur-aanna kuma yaal ilaa waa noo tiro kooban yahay. Si guudaan ula kulannay, haddana waxaan ula kulannay si gaar ah oo ayaga degmo walba annagoo ku salaynayna degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana degmo walba qaybt markay iska soo xuleen aan la kulannay, waxa keliya aan weydiisanayna waxay ahayd wanaagga aad wadeen muddo aad ka soo shaqaynayseen ayaan rabnaa qaabka maamulka inaan ugu caawisaan si aan dadka ku gaarsiino. Culummada sharafta leh iyo walaalahayga qaaliga ah, annaga culayskana haysta maanta cidda nala fududayn karta waa idinka. Culayskana haysta ee dadkeenna gaar u haysta ee nimankan nabadiidka gaar ahaan ay ku hayaan ee xaafad walba ka dhacaya ee meel kasta ka dhacaya oo saacad marka aan joogno naloo soo sheegaya dhib inuu dhacay, waxa ay ku samaynayaan haddana ay tahay afkaar ama fikir diineed oo aan sax ahayn. Meesha maanta laga gaari kara ma ahan in maqaam sare inta laga qudbadeeyo ama meel la istaago ama lala hadlo meel laga gaari kara ma ahan. Waxaana soo taabatay hawshii wanaagsaneed ee xaafadaha laga waday, ee guryaha laga waday, ee laamaha laga waday, ee fallarka laga waday, ee waaxda laga waday, ee degmada laga waday, ee cilmiga diinta ahaa, in waajibaadka annagana saaran inaan qayb ka qaadanno oo maamulka dawliga ah, gaar ahaan midka dowladda hoose, aan gaarsiino dadkaas. Dadka kelmaddaas xaqa nagula gaarsiin lahaa waa idinka. Annagu caawa marka codsigeenna koowaad wuxuu yahay intii ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyseen Ilahay idinka abaalmariyo, inaa annaga nagu tusaalaysaan, nagu hagtaan iyo maamulka aan wadno si aan ay u noqoto wax hoos ka soo bilowdo oo maamulka ileen waxa ugu khayr badan oo dadka loo sheego waa inta hawsha ay hayseen. Annagana waxa aan wadno waxay tahay in adeegii bulshada oo waajib nagu saarnaa wixii awooddeena inaan dadka gaarsiino, dadkina lagu baraarujiyo dhibka maanta haysta magaalada Muqdisho oo u gaarka ah oo maalin walba aan u soo jeegno oo aan markhaati u nahay 14-ka Oktoobar waxa dhacay, oo aan ognahay masiibo la mida inaysan Soomaaliya ka dhicin, oo waalidkii inuu aqoonsan waayo wiilkiis, wiilkiina aqoonsan waayo waalidkiis, gabadhuna aqoonsan weyso walaasheed, hooyaduna aqoonsan weyso gabadheed, wax ka masiibo xun ma laha. Oo ummadda Soomaaliyeed inay wax yacni ka fajiciyo, argagixiyo, yacni ku abuuro wax aan laabteenna ka go'ayn ayay ahayd. Haddana qofaa inta u soo bareeray magaalada dhexdeeda keenay, ku talagalay inuu ummadda xanuunkaas gaarsiiyo. Haddaynan maanta u wada istaagin annagoo maamul iyo dadka ahludiinka ahaa ee mudnaa maanta iswata annagoo u wada istaagin, waa ogahay Soomaaliya oo dhan wax ka qabataan, adduunka o dhan wax ka qabataan, laakiin annaga maanta waxaana saaran oo waajibka naga saaran magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Haddii aanan inta u istaagin ee afkaartaas qaldan, sababta oo qofka baabuurkaas wada ee TM-ka ah waxaa xaqiiqo ah wuxuu ka soo toosay guri, daday is yaqaanaan, meeluu soo maray, haddana afkaar qaldan oo uu diini uu sheeganayo ayuu ummaddaas oo dhan xanuunkaas wada gaaray ku gaarsiiyey.
Culummada sharafta leh iyo walaalahayga qaaliga ah, caawa codsiga aan wadanna waxay tahay masiibadaas nagu dhacday in aysan nagu soo laaban oo maalin dambe arladan ama dhulkan ama magaaladan aan joogno masiibo noocaas oo kale aysan ka dhicin. Keligeen kama hortegi karna maamul ahaan, laakiin dadka ugu horreeyo oo Ilaahay awoodda siiyey, awood xaqa uu siiyey, waa idinka. Idinkaan nala qaban karo. Aniga habeen ma seexdo, waana iima baryo, waxaa igu soo dhacdo masiibadaas oo kale Ilahay idinkuma soo celiyo. Waxaana looga bixi karaa dadkoo gacanta isqabsado. Dadka ugu horreeya dadka gacanta isqabsan lahaana idinkaa waalid u ah, idinkaa walaal u ah, idinkaa ehel u ah, idinkaa dadka wax laga weydiinaya berri oo mas'uuliyadda gaarka ay saaran tahay idinka ah. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah waxa la weydiinaya inkastoo su'aal su'aal tahay, su'aal su'aal tahay, iyo qofka ahludiinka ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta agtooda ku sharfan, Ilaahay agtiisana abaal u yaalla insha Allahu, waa kaga xanuun badan yahay qofka kale. Saa darteed waa sax, wax way dhici karaan, laakiin haddana inay dhacaan annagoo isku dayeenno, gacmaha ishaysanno, inaysan wax dhicin. Haddii ay wax dhacaan niyaddeenna way ka fiicnaanaysaa. Marka annagoo aanan is ogeyn ama aanan waxeenna coordinate garan ama isuduwo aanan samaysan, marka ay dhacaan way ka xanuun badan tahay. Waxaan ugu celinayaa kelmadda 14-ka Oktoobar wixii nagu dhacay, ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Anigu waxaan qabaa in maalin walba dadka loo sheego, in maalin walba dadka lagu baraarujiyo dhibkaa dadka geystay ee haddana sii sheeganayo, oo haddana 28-kii Oktoobar dhib kala geystay, haddana maalin kale dhib kala geystay, haddana rabaan caawa aan hadleenno inay dhib geystaan, haddana u soo tahay inay dadka dhib gaarsiiyaan. Idinka waajibka idin saarnaa iyo midda aad ka qabanayseen waa lagu soo dadaala, laakiin waxaan rabnaa maanta oo idinka codsanaynaa inaad nala garab gashaan oo nala daadejisaan oo xaafad walba iyo guri walba iyo dugsi walba iyo masaajid walbaba aad garab nagu siisaan. Wallaahi Ilaahay wuuna og yahay, Ilaahayna wuuna weydiinayaa berri. Maanta waxaana saaran masiibadaas nagu dhacday, haddii aan inta iska hilmaamno shala waa dhacda aan ka soconno, kuwa sidaas yeelay maxaa diidaya inay mid ka xun ama ka daran eena yeelaan ama ayadoo kale eena yeelaan? Ilaah ma keene, wax diidaya ma laha. Waxaan oga bixi karnaa oo keliya, waa ogahay inay dareen idinku hayso, laakiin ana dareenka maanta isaaran dareen mas'uuliyadeed waaye, Ilaahayna berri i weydiinaya. Maantana ummadda Soomaaliyeed igula xisaabtamayso wixii aan sameynay ay qoran yihiin. Mas'uuliyaddaas darteed, anigoo og inaa iga cilmi badan tihiin, igaga xanuun badan tihiin, jeceshihiin inaa iga dadaal badan tihiin oo inaa gaarsiisaan, ayaa haddana mas'uuliyaddaas isaaran oo berri la weydiin doono ayaa caawa waxaan jeclaystay inaa idinka codsado inaad mas'uuliyaddaas aan caawa idinkana idinku wareejiyo, oo sida maanta aniga la ii weydiinaya idinkana berri laidiin weydiin doono. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed haddaanan dhibkaas nagu dhacay loo istaagin oo wallaahi aan laga dhiidhin oo aan xanuunkaasna gaaray, taariikhdaas ee na soo martay dadka aysan ilaawin, lagu baraarujiyo, mar kale Ilaahay ma keen haddee nagu dhacdo waxay noqonaysaa xanuun ummadda Soomaaliyeed yacni wax kaloo culaysa ku keenta. Marka arrintaas waxaan culummada sharafta leh ka codsanaynaa, annagu howl kale waa ku jirnaa, arrimo kale waa haynaa, laakiin inaa idinkana taladiina na siisaan, tusaalihiina na siisaan, imkaaniyaadka dawliga iyo nidaamka dawliga, gaar ahaan dowladda hoose, waxa looga baahan yahay in la maro. Amuur walbabana haddii aan la daadejin oo meesha ay leedahay la geyn, waxaa xaqiiqaa in dhaqso aan lagu qabo, xataa haddii ay qabsoonto waqtigay qaadanaysaa. Middaas ayaan horta ugu muhiimsan aan rabay inaan caawa aan kulankan qiimaha leh uga faa'iidaysto, taladiinnana insha Allahu tacaala aan dhegaysanno. Annagoo marka middaas rabno inaan ka dhigno mid caam ah oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan gobolka Banaadir ku nool, mid guud oo ay dadku ka hadlaan oo ay dadku fursad u helaan, qaybaha kala duwan bulshada miisaan kasta ay ku leeyihiin ay fursad inay u helaan, ayaan maalin dhoweetay waxaan iclaaminay shir, ma ahan heer qaran Laakiin waa shir heer gobol oo gobolkan Banaadir ah ee ku aadan nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Sida nabadgelyo loogu heli lahaa gobolkan, taladeedii oo midda ugu weyn idinka aad haysaan iyo midda kale ee saraakiisha ku yacni hawshaas khibradda u leh inay ayagana nagala qayb qaataan, oo ujeedkiisa oo dhan inuu yahay magaaladan sidee nabad oga dhignaa. Hadday mashaqadaada bato maankaaga la kulmiyaa. Inta la isku imaado la yidhahdo waxaan waa bateena magaaladan qof walba doorka uga aadan oo Ilaahay cilmiga ku siiyey see u qaadanaa, iyo sidoo kale sideen u horumarinaa magaaladan. Dadkan canshuur waa bixiyaan, haddana see looga faa'iideeyaa oo dadkan canshuurta qayb ka mida ugu soo laabataa una hagaajinaa, kuwa dhibka ku dhex wadana ama dhibaato ku abuuraya laftirkeedana sidee loogu helaa nidaam lagula xisaabtami lahaa oo musuq maasuqa lagu yarayn lahaa oo dhibka ay ummadda ku hayaanna looga qaban lahaa, iyo horumarka fog oo aan kulligeenna hiigsanayno oo ah magaalo nabad ah, cadaalad ka jirto, dadkuna ay yihiin dad walaalo ah oo haddii wax kala gaarana ay dib u heshiiyaan, haddii ay tahay in horumar cusub la sameeyana ay hore u gaaraan. Sidaa darteed marka shirkaas oo Ilaahay idinkiis aan rabnay in 7da bisha aan qabanno, waxaan idinka codsanaynaa casuumaadna ay tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waa 7da bisha iyo 8da bisha, labadaas maalin keliyuu soconayaa, oo wixii idinkaga aadanaa, maadaama nabadayntu ay muhiim tahay, horumarka magaaladanna ay muhiim tahay, doorkiinan uu yahay doorka ugu muhiimsanaa, waxaa sharaf weyn noo noqonaysa inaad nagala soo qayb gashaan, na tusaalaysaan wax alla wixii idinka awooddiinna ay tahay iyo wax alla wixii annaga awooddeenna ay tahay inaan isbiirsanno. Dadka khubarada ah ee ku aan cilmiga ku soo qaatana ee howlahaas u qaabilsanna ay qayb ka ahaadaan, bulshadan ku nool gobolka Banaadirna ay u istaagto, annagoo kaashanayna hay'adaheenna amniga, dowladda federaalka iyo sistamka jira, annagoo kaashanayno inaan ku dadaalno inaan inta u fariisan dhahno nabadaynta gobolkan Banaadir iyo horumarinta gobolkan Banaadir sideen u sameynaa. Saa darteed marka arrintaasaan rabnaa, ayadana waa codsi, waa casumaad, sharafay noo taha. Dadka ugu qiimaha badnaa, ugu karaamaha badnaa waa idinka, inaad nagala soo qayb gashaan oo aadna dhahdaan oo aadna tustaan ama na tusaalaysaan waxa ugu wanaagsan ee lagu nabadayn karo laguna horumarin karo. Waxaan gabagabadii rabaa inaan idhaahdo wax walba oo uu qof bini aadana awooddiisa ku tijaabiyo, haddii ay daacad ka tahay, haddii dadka mudanna uu la kaashado, waa laga yaabaa inay wakhti qaadato, laakiin maalinteeda way imaanaysaa. Taas waa xaqiiqo. Waxaa laga yaabaa maalinta aad rabtay inaysan iman, laakiin maalinta saxda way imanaysaa haddii daaqada qofka Ilaahay siiyey si nadiif ah, saliim ah, cilmiga dadka u leh la kaashado, dadka mudan oo idinka aad tihiinna lala kaashado, in magaaladan iyo gobolkan Banaadir aan ku noolnahay nabadna aan ka dhigi karno, horumarna aan u samayn karno, ayadoo aan tusaale u noqon karno, maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliyeed ay Soomaaliya oo dhan ee hooyadii Soomaaliyeed u tahay magaaladan, inaan ummadda kalena saas ku gaarsiino. Saa ugu muhiimsan jirka, haddii ay fiyowdahay inta kale way fiyoobaanayaan. Magaalada Muqdishona waxay tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan ay tusaale u tahay. Haddii magaaladan ay nabad noo noqoto, horumarna ay samayso, Soomaaliya oo dhan ayaa horumar samaynaysa, nabadna noqonaysa, Ilahay idinkiisa. Marka idinkoo mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad, culummada sharafta leh, idinkaan idinku soo wareejinaya, laakiin caawa intaasay arrinkeena ahayd. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.